Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza caaway wuxuu galay habeenkii 122aad. Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta iyo caawa dhacay. Saraya Alqudus oo sheeganaysa inay gaadmo ku dishay askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Alqasaam ayaa sidoo kale caawa soo bandhigtay ilaa iyo saddex taangi oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ay ku bartilmaamaysteen dagaaladii ugu dambeeyey. Duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ayaa xoogaystay. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aan idinkaga soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 122aad. Tani waxay ka macno tahay bishii shanaad in la gelayo. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya in ay galabta iyo caawa ciidanka Israa'iil ku dhex mareen iyo weliba xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Aan ku horrayno xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta wararka kala duwan ee ay soo saarayaan. Guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in saddex taangi oo ah nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku burburiyeen aagga warshadaha ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaala deegaankaasi ay duqeeyeen, dhaawac iyo dhimashana ay u geysteen. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in taangi kale iyo cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku burburiyeen deegaanka la yidhahdo Al Sabra. Waxaana xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ay ayaguna waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay isku heleen Khan Yunis kadib markii toogasho ay u geysteen halkaasi ciidamo ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in laba askari ay hubaan inay dileen, tiro kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaallo culus ay ka socdaan qaybo kala duwan, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay hor joogsadeen in wax horumar ay ka sameeyaan dhanka galbeedka iyo koonfurta galbeed ee Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil 14 qof galabta ay ku dileen deegaanka la yidhaha Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza kadib markii duqayn ay ka geysteen. Isla macluumaadkan sidoo kale waxay soo sheegayaan in iska horimaadyo culus ay ka socdaan dhanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wariyaashu waxay kaloo tebinayaan in ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen ilaa iyo saakay duqaymo kala duwan oo madaafiicda goobta oo Israa'iil ay ka geysteen Khan Yunis. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, inkastoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheeganayaan wararkan kala duwan iyo dilka askarta Israa'iiliyiinta, Israa'iil waxay qiratay oo keliya shan askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waaya, toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinay sheeko aad iyo aad u naxdi badnayd. Waa sheekada ku saabsanayd gabadhii yarayd ee Falastiiniyiinta ahayd ee iyagoo gaari saaran iyadii waalidkeed ciidamada Israa'iil ay rasaaseeyeen. Hadda waxaa soo baxaya war ku saabsan in weli la la'yahay kooxdii gurmadka ahayd ee ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ay u direen inay soo badbaadiyaan gabadhaasi la soo hadlaysay ururka Bisha Cas ee la dilay, gabar yar oo la dhalatay oo 6 jir ahayd oo magaceeda la yiraahdo, gabadha magaceeda la yiraahdo Hinda. Waxaana la sheegay ilaa iyo hadda in aan war loo hayn Hinda iyo laba ka mid ah shaqaalaha ururka Bisha Cas oo kale ah Yuusuf iyo Axmed oo doonaya gabadha yarta inay soo badbaadiyaan. Gabadhan walaasheed, sidaad la socotaan, Laayaan, waxay la soo hadashay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Weliba iyadoo la hadlaysa ayaa ciidanka Israa'iil markaasi ay rasaaseeyeen. Xilligaasaana ugu dambaysay war. Hooyadeed, aabaheed iyo hal ilmoo kale oo la dhashay halkaas ayay ku dhinteen. Marka ilaa iyo hadda gabadha yareed 6 jirka ahayd meel ay ku dambaysay lama oga. Waaya, xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan weli way qasan tahay, waxaana laga cabsi qabaa dagaalku inuu baaho. Caawa Maraykanka war culus ayaa ka soo baxay. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku diyaar ay u yihiin inay sii qaadaan duqaymo kale oo ka dhan ah xoogaga Iiraan ay taageerto ee Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale jirta in geestiisa.
Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, John Kirby, isna uu sheegay telefishinka Fox News in Maraykanku ay suurtagal tahay weerar kale oo ay ka geystaan waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu duqeeyey 85 goobood oo lagu xiriirinayo kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ku sugan Syria iyo Ciraaq, kadib markii dalka Jordan saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay lagu dilay saddex askari oo Amerikaan ah. Waa tahay, warar dheeraada ku saabsan dagaalka Gaza iyo xaaladda Bariga Dhexe barnaamijka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin aan ku soconno wararka kale. Dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, Ruushka ayaa sheegaya in ugu yaraan 28 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen warshad roodhiga lagu farsameeyo oo ku taal magaalada la yidhaahdo Lysychansk ee gobolka Luhansk, oo ka mid ah afartii gobol ee Ruushka Ukraine ka qabsaday 2022-kii. Mas-uuliyiinta maamulka taabacsan Moosko ee gobolkaasi ayaa sheegaya in dadka geeriyooday uu ka mid yahay ilmo yar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in tobnaan rayd ah ay ku jireen dhismaha markii Ukraine ay ku garaacday iyadoo adeegsanaysa gantaalaha HIMARS ee Maraykanka uu farsameeyo. Wasaaradda gurmadka degdeg ah ayaa soo saartay muuqaalada dadka loo fidinayo gurmadka iyo meydad laga soo qufayo burburka dumay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan weerarkan. Waxayna soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo hub khatarah ka iibinaya Hindiya xilli xiisad xun ay kala dhaxayso Shiinaha. Talow muxuu yeeli doonaa Shiinuhu iyo tallaabada uu qaadi doona ayaynu eegaynaa, laakiin Etoobiya aynu eegno. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay 50 qof ku dileen magaalada la yidhaahdo Mirawi oo ku taal gobolka Amxaarada, xilli ay dagaalamayeen koox hubaysan oo deegaanka ka soo jeeda. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay dad goobjoogayaala. Dilkan ayaa u muuqda mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhashay dagaal bishii Juulaay ee lasoo dhaafay dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan ee Fano ee Amxaarada ah. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii hore waxay ku sheegtay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Etoobiya iyo maamulka Amxaarada ayaa dibnaha ka xirtay inay ka hadlaan amaba uu ka hadlo warka ku saabsan dilka la sheegay inuu ka dhacay magaalada Mirawi. Saddex ka mid a dadka deegaanka iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Fano oo dagaalkan ka qayb galay ayaa sheegay in dilkan uu daba socday iska horimaad dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kooxaha hubaysan ee Amxaarada. Ugu dambayntii, waxaa soo baxaya walaac weyn oo dhanka Shiinaha ku aadan kadib markii Maraykanka uu shaaciyey in hub casri ah uu ka iibin doono Hindiya, iyadoo xiisad ay u dhaxayso Shiinaha iyo Hindiya, gaar ahaan dhanka xuduudda. Maraykanka waxa uu ogolaaday in 4 bilyan oo dollar lagaga iibiyo Hindiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, gaar ahaan nuuca casriga ah culus ay kala dhaxayso Shiinaha. Iibka ayaa calaamad u ah, baa layidhi, qorshaha Maraykanka ee uu ku taageerayay Hindiya, iyadoo Hindiyana hore ay ugu tiirsanaan jirtay hubka Ruushka, laakiin Ruushka ayaa cunaqabatayn lagu soo rogay kadib markii dagaal uu ku qaaday Ukraine. Saraakiisha Hindiya ayaa waxaa la sheegay in ay madaxweynaha waddanka Hindiya Narendra Modi ay u gudbiyeen in Maraykanku u aqbalay in laga iibiyo Hindiya diyaaradaha nooca MQ-9B oo ah diyaarado casri ah. Waxaana la sheegay ilaa iyo 31 diyaaradahaasi in haatan waaxda amuuraha dibadda Maraykanku ay aqbashay in laga iibiyo Hindiya, laakiin loo gudbiyey Koongareeska waddanka Maraykanka. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ay ku xiran yihiin hub casri ah, islamarkaasna la sheegay in ay wax weyn ka tari doonto howlgalka Hindiya ay ku doonayso inay ku xoojiso awooddeeda. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka.